Waxaanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey, way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen. Salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida walaalayaal waxaan wadnay aada noola qaadateen eed nooga farxiseen, waxaan Ilaahay idinka baryayna miisaanka xasanaadka idiin saaro. Nabadda aad daydayayno eed nala daydayaysaanna tii xasishay inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan idhaahno garan mayno. Wadaad baa la yidhi muxuu jeceliyo tuftaadii waa la aqbalay, waxaad wadeen waana la aqbalay haddiina la yidhi. Kalgacayl iyo wanaag iyo nabadda aad raadinaysaan iyo sidaan u rabno aad bay noo farax gelisay.
Soo dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa Garaad Kulmiye, garaadka guud ee beesha Absame. Garaadkaasi wuxuu dhexaadinaya muddooyinkii lasoo dhaafay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Wuxuu yidhi Laascaanood baan tagnay, waxaana kala kulanay wixii idinkaa idin kala kulan. Wuxuu yidhi SSC Khaatumo waa idin hiloobeen, waa walaalihiin, way idin jecel yihiin. SSC hadalkaas aaday ugu xanaaqeen, hadal aad ula xumaaday oo ay laqi waayeen oo noqday way idin hiloobeen markii la yidhahdo, oo maxaa la yidhahdaa, waa la-aantiin way noolaan waayeen, waa micnaha taasay la yaab ku noqotay SSC Khaatumo. Waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaaf ayaa la sheegay in SSC Khaatumo dastuurka iyo barnaamijkaas oo u dhexeeyo oo muddooyinkii lasoo dhaafay jiray ayaa markaasi weli taagan. Arrimaha dastuurkana waan gali doonaa. Puntland iyo xaaladeedii ugu dambeysay iyo dagaalka ay la galeen maanta nimanka la yidhahda Daacish ayadana waan soo qaadan doonaa, iyo taliyihii ay dadku ay ku sheegeen inuu dhintay, taliya Xanaano, ayaa soo gudbi doonaa isagana xogtiisa. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Garaad Kulmiye, waa garaadka guud ama maxaa la yidhaha Absame ama kumade sida loo dhigaba, garaadka guud waaye. Waxaana inta badan markaasi dadku ay hadal hayeen shalay iyo maantaba in markaasi uu yidhahda garaadku wadahadal ayaa markaasi ka jiro Somaliland iyo inta udhexeysa SSC Khaatumo, wadahadal ayaana jiro. Wadahadalkaasina waxaan doonaynay inaan markaa Laascaanoodna tagnay, idinkana idiin imaanay. SSC waa idin hilowday, waa walaalihiin, nabaddaa qaadateen qaateen, wayna idinla jecel yihiin. Marka hadalkii garaadka waxaa aada uga falceliyay oo aada uga xanaaqay reer SSC Khaatumo. Waxay leeyihiin annagu shalay dagaalaan galnay, 15 sana nagu dul fadhiyey, wixii rabaa nagula sameynayay, dhibaato fara badan ayaan soo marnay oo ciidamada Somaliland nagu sameeyeen. Dhibkaas annagoo soo marnay oo 15 sano ku jirnay, oo Garaad Jaamac Garaad Cali uusan imaan karin Laascaanood, oo Buuhoodle la imaan karin, oo dad badan oo mas-uuliyiin isaga qaxeen maxaa la yidhaha Laascaanood, ayaa dhibkaas oon soo marnay ayaa dagaal galnay. Dagaalkii aan galnay 700 oo qof ayaan ku weynay dheheen oo dagaalkaasi nooga dhimatay, ama kuwa la duqeey ahaadaan, ama kuwa si kale loo dil ahaadan, ama kuwa rasaasta ku dhimata ahaado ciidan ah. Waxay dheheen 700 oo qof aan ku nafweysay dheheen Laascaanood. Kadibna dee wixii dagaalka ku dhinto oo isgalay oo markaasi meelo kale laisku galayna dagaala ku dhinteen, ayagana waa uun xisaab kaloo gooni ah. Marka waxay leeyihiin annagoo halgankaas soo marnay, dowladda Soomaaliya u tagnay, maxaa la yidhahdaa, weydiisanay, maxaa la yidhahdaa, 2 sano mandheeda, labada sano nala siiyey, halgankeena, calankeena waxayna la wareegayno. Dee maanta damaashaadka aragtay SSC Khaatumo ay ku jirto meel fog gaartay, in maanta garaadku uuna yidhaahdo Somaliland ayaa markaasi uu ku yidhaahdo waa idin hiloobeen. Laba qalad buu galay leeyihin garaadka, in Jamhuuriyadda Somaliland inuu yidhaahdo waa mid qalad koobay dhaheen. Qaladka labaadna waxaa waaye inuu yidhaahdo SSC Khaatumo idin hilowday. Micnaha waxaa waaye waxay rabaan mar kale inay hoos tagaan ayay rabaan taas. Marka dadka waxaa la reer Somaliland aad ugu farxeen, marba hadday nimanka noo hiloobeen ay noo baahan yihiin, annagana waa u baahannahay ya. Marka xaalku meeshaas soo marsiiyey garaadka. Reer SSC Khaatumo arrintaa aad bay kaga xumaadeen, garaadka oo balaas la saaray oo wejiyadiisa la jeexjeexay oo laga xanaaqan oo commentiyo aad u xun loo soo bixinayo oo si toosa markaasi loo jeexjeexaya arkayay. Laakiin garaadka waxyaaba badan qalad wuu geli karaa, inkastoo asagu uu ka waday dadkan waa idin hiloobeen in ganacsigii iyo wixii iyo nabadii laysku furo ayuu ka hadlayay mogiye SSC Khaatumo la hoosgeena Somaliland inuusa ka wadinaan aaminsanaha. Sababto waxaa waaye dadku markay walaalo yihiin, darsana yihiin, dagaalka kala geeyo oo waxyaabaha markaas la iska sheego waa inta dagaalka uu jiro. Laakiin dagaal hadduu dhammaado, dadku waa walaalo, waa dad Soomaaliyeed, dhibaato kale oo sii fogna kama dhexeyso. Marka garaadka halkaas inuu u wada umalaynaa, reer SSC Khaatumana qalad ay u fahmeen, garaadkuna waa inuu raaligelin bixiya ay yidhahdeen. Marka waa arki doonaa hadduu garaadka raaligelin bixiyo. Waxaan u gudbaynaa, waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay in Puntland ay dagaal culus kula jirtay kooxaha Daacishta. Maantana dagaalka ugu culusa ayaa dhacay. Marka deegaanada ugu muhiimsanaa ayaa laga qabsaday maanta kooxda Daacish, inkastoo miina u dhigeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo ka mid yahay Taliya Fuaad Xanaano oo asagoo markaasi la sheegay inuu dhintay, laakiin waxaa la sheegay in diyaarad Puntland ay kasoo qaad dadka kusoo qaada dhaawacyada helicopter ah inuu asaga lugihiisa ku raacay isagoo dhaawaca, laakiin aysan jirin, maxaa la yidhahda, dhimasho oo dhaawac inuu ahaa la sheegay. Marka dad badanaa soo geliyeen inuu dhintay, maxaa la yidhahda, sargaalkaasi ka tirsan Puntland kana soo jeeda deegaan ahaan Maakhir State. Dad badana marka buunbuuniyey oo yidhaahday gebi ahaanba ninkan wuu dhintay. Marka wuu nabad qabaa ninkaasi, wuuna caafimaad qabaa, isbitaalkuuna ku jira, isagaana la hadli doona warbaahinta. Waxaa kaloo jirto dagaalkii in markaasi ay toos u galeen ciidamada Puntland oo markaasi si hagar la-aan ah ay ula dagaalameen nimankii, wayna ka qabsadeen saldhigga ugu weynaa oo Durmasara meesha la yidhaahdo. Si toos ay u qabsadeen ciidamada Puntland. Meeshana waxaa waaye gacanta ku dhigeen. Waxay soo bandhigeen dhammaan meelihii ay markaas gabaad ka dhigi jireen ee ku hoyin jireen ay soo bandhigeen. Waxaana halkaas ka muuqdo guul weyn oo ciidanka Puntland ay gaareen. Hambalyaan leenahay Puntland, ciidamadiina way dadaaleen. Dhibaato intii soo gaartana waxa waaye mar walba dagaal haddii la galo dhib wuu imaanaya. Inta idinka dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay caafiyo. Waa ayagoo halgan ku jiraan ayaa dhibkaasi soo gaaray. Marka dad fara badana waxaa jiro boomboorinayo Puntland oo dagaalka wadi leedahay, way ku guul dareysteen. Taas waxay dhiirigelinaysaa cadowga Puntland ayay dhiirigelinaysaa iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxba ha dhiirigelina kuwa maanta Puntland kusoo duulay ama dhulka Soomaaliya kusoo duulay ee dhul aysan lahayn intay yimaadeen ku dhibaateynaya dadka. Dee waxaa waye haddaad dhiirigeliso adiguna ayagaa la mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa yaan la dhiirigelinin arrintaas, yaan lagu degdegin, waana arrin qalad ah oo Puntland halgankeeda ku jirto, dhulkeedana xor u noqdo oo dadka ay ka leexdaan wixii soo dulmanaya kusoo xadgudbaya inay iska celisan xaq owlaada. Dhan kale, SSC Khaatumo khilaafkii u dhexeeyay dastuurka arrinteeda weli way taagan tahay. Shirar kala duwan ayaa jiro oo ilaa hadda aan guul rasmiya laga gaarin oo laisku dayayo in markaa lagu kala baxo oo go-aan midaysan la qaato, waana arrinta ugu muhiimsan ee la doonayo inay SSC Khaatumo go-aankooda ku gaaraan. Taas ayaa markaasi lagu kala bixi karaa, maahan in maalin walba las eedeeyo, laysku tutuuro warxumo ama warbaahinta layskala hadlo. Arrintaas hala joojiyaan dhihi lahaa. Wixii gudaha jiro oo dadka khilaafka haya labada group ha laysku keeno, ha lays hor fariisiyo, ha la yidhahdo: "Warnimo, idinku maxaad u leedahay saan iyo saan, idinkuna maxaa saan iyo saan u dhahdeen? Bal waxay fikirkiina hal mar isu keena, go-aanna gaara," in la yidhahdo. Taasay ku fiican tahay mogiye dagaal in la galo iyo in la murmo iyo in warbaahinta layska tuurtuuro iyo in qolo walba sida wax u aragto ee warbaahinta kasoo gudbiso, taasi xaqna ma ahayn. Dadaalkii halgankina way ku dheelaysaa, dad fara badan oo cadow idinku ahna way ka faa'iidaysanayaan. Markaan waxaa dheer reer SSC Khaatumo, halgan baa gasheen, dhulkiina xoreysateen, dhibaato badan waa kala kulanteen. Marka maadaama ay taas ay tahay, hadda dastuur iyo wax lamid ayaan la isku qabsanin. Ha loo daayo guddigii 33da ee garaadada, ayaga ha la keeno, firdhiyaha lagu daro, madaxweyne ku-xigeenka ha lagu daro, ciddii kale wax ka gasheen wadoonaha lagu daro, la yirahdo dhammaantiin fariista, ilaa 50 qofood, 60 qofood fariista, go-aan gaara, wax isla meel dhiga, shir markaasi wanaagsan yeesha, kadibna wax idinka soo baxo ayaa lagu dhaqmi karaa. Taasay ku fiican tahay in la sameeyo, laakiin in la iskhilaafo oo warbaahinta oo laidinka faa'iidaysana. Maamulka ugu yaraa ayaa tihiin hadda markii la yidhaahdo maamulada ka jira Soomaaliya, maamulka ugu da'da yaraa tihiin. Marka isla markiiba burbur horey ha ka gelinina, ka faa'iidaysta hadda waqtiga aad haysataan. Waa masadii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.